Ahayd mid lama filaana oo gebi ahaanba gilgishay garoonka Stadio Muqdisho haddii loo daaray leerarkii, sidoo kale la gaaray dhanka rigoorooyinka. Degmada Warshiikh oo sanadkan marti ku ahayd wacdaro ayay dhigtay. Baaqulin waxa uu noqday shakhsiga ugu saameynta badan ee tartankan ka soo muuqday, isagoo madaxa farsamada ka ayuu degmadan ka soo muuqday. Maxaa laga filan karaa?
Waxay dhahaan Warshiikh boono ma dheesho, degmo yaray la ciyaartay. Hambalyaal Warshiikh reer Kaaraan waxaa leeyahay am sorry walaalay qaaliga, ayagana waa mudnaayeen, si qurux badan ciyaarta reer hore gaareen. Warshiikh dad badan ayaa shikinaayay. Waxay dhahaan Warshiikh boono ma dheesho, degmo yaray la ciyaartay. Maanta Warshiikh booniyo soo bandhigtay, dadka jooga abaxan, dadka maqanaa gaarsiiyaan insha Allah hadduu la yidhaah. Wallahi walwaraag xamaam waxaa iska helnaan leenahay insha Allah hadduu la yidhaah, laakiin ma faanayo. Bilaawi waxaa inaa tartanka waxaa ii sheegay waa qaadi doonaa in dhahay. Horta muhiimadda waxay tahay maadaama aan soo bax reer Kaaraan, taageerayaasha Kaaraan waa mahadsantiin. Waxaan leeyahay shalayna ayaga ay taageerahay, maantana ayagaa markaa insha Allah maanta waxaan rajeynaa ayagaa la ciyaarahay. Guuleesaa leeyahay walaalay qaaliga Baaquli Boy inaad erkiin leen bax insha Allah. Wallaahi xamaam iyo walwadaagtiisa xirtiisa baleenkaas la soo dejinaa hadduu la yidhaah. Annaga waxaan rajaynaynaa waana laga shakisnahay wax badana. Waxaan leeyahay Kaaraan bilow ilaa dhammaadka Taaraan waa iska haystay ilaa goolka ugu dambeeya xataa aa cuno. Wallahi wax weyn noogu dhigantaa, waa xaweebsana ciyaartooydeeda si sharaf badan, khayr markaa mas-uulnimo badan, markaa inay tartanka tartami karaan markaa la imaanayo waa ogaay, markaa taasaa keenayso.